Yacni nacaybka aad shaksi markaas necab tahay ama aad siyaasad ahaan u diidanta uga soo horjeedo, inaad u ilowsan tahay oo rabto inaad ka tanasushid midnimadii Soomaaliya oo dhan, dowladnimadii, dalkii, baddii, dhulkii, oo rabto oo raalli ka tahay dal cadowa oo soo jireen ahoo 500 oo sano ay ka badan aan dagaalamaynay in lagu wareejiyo, weliba nin aan xaq u lahayn oon sharciyad u haysan inuu wareejiyo.
Waaya Axmed, waa waqtigaaga, waa dhamaysatay.
Aan dhammeeya wax yar. Waa mahadsantahay.
Jibriilow, aan ku yar socdo.
Ha, waa dhamaysatay, waqtigaan ku siiyey.
Wax yar aan soo koobo marka.
Bay Sultan, waxay dhigi kaadi aan waa ku siinayaa. Aan Axmed aan soo gebagabe, waa ka baxaynaa, sababtoo ah macnaha dad waqtigaaga waa ku siiyey.
Okay, marka waa mahadsantahay. Marka ujeedadu waxay tahay aan ka duulaynaa ma ahan inaan necabnahay dadka Soomaaliyeed ee reer Somaliland ee halkaa ku nool, laakiin waxaan rabnaa inay u soo laabtaan waaqica iyo sharciga, wixii tabashaana miiska lagu xaliyo.
Haye.
Laakiin arrinta ah Soomaaliya way kala go'aysaa, Soomaaliya go'itaankuna Soomaaliya uu ka falmaa, midnimaduna ayagay ka falantaa. Soomaaliya haddaysan go'itaanka ogolaan ma go'i karaan.
Waa mahadsan tahay. Haye Axmed, marka waa ku siiyey waqtigaaga, waa mahadsan tahay, waa kugu soo laabanaya mar kale. Sultan, haye. Sultan, aan su'aal ku weydiiyo. Waxaan rabaa intaadaad fikradaada dhiiban inaan su'aal ku hordhigo ina sii raaco. Su'aashu waxay tahay Somaliland hadda go'aankaana shirkadahooda ganacsiga ku soo baxay. Diblomaasiyaddiina dagaal adag baa ka dhacay xilligii Etoobiya. Ma kuula muuqataa jihadan ah gooni goosadka inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, in siyaasadda xoogaa la bedelo oo siyaasad kaloo cusub ay la timaado Somaliland?
Jibriilow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su'aal fiican weeye. Waa soo koobaya haddii Alla ka dhigo. Kolle arrimo badan oo dhihi lahaa warku waqtigu igu sugi maayo, laakiin su'aashaadana waan ka jawaabayaa. Su'aashaad weydiisay haddaan ku horeeyo, Somaliland qadiyadeeda iyo gaadhista himilada Somaliland iyo shacbigeedu wuxuu gaadhayaa meeshii ugu sarreeyey. Arrintani waxay u tahay shidaal, waxay u tahay dhiirigelin, waxay u tahay hub, waxay u tahay haddii Alla ka dhigayo tabantaabo, waxay u tahay haddii Alla ka dhigayo baritaan qadiyadda Somaliland iyo raadintii himilada shacbiga Somaliland. Halkan intaa haddaan su'aashaadii uga jawaabo, waxaan arkayaa dad dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo haddii Alla ka dhigayo naftooda ugu been sheegaya warqad Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamar ka soo saaray oo ku guuldaraystay inuu gobonnimo u horseedo cid kala daayo Wacaysle, nimanka la yidhaahdo lafta uu ka dhashay, oo 17 sannadood maxaabiis u ah argagixisada caalamiga oo gaadhsiisay raggii da'daydoo kale ahaa intay u yimaadaan inay yidhaahdaan xaaskaaga xaaraan baad ku qabtay, amiirkaa ku wareeji. Dadka ka filaya Somaliland buu ku khasbayaa wax. Horta gudcar bay gudayaan. Waxaan arkayey nin dhallinyara oo reer Jabuuti oo halkan ka hadlaya oo Soomaalinimo iyo wax ka hadlaya. Shanta Soomaaliyeed meesha keliya aysarkii Soomaalinimada ka xoog siibatay waa Jabuuti. Sideed dowladood ciidankoodii baa jooga, dadka joogaana ma dhamma xaafad Hargeysa ka mid a dadka ku nool. 26-ka Juun ee Hargeysa dadka degan, dadka Jabuuti ku nool oo dhan baa isdhan. Waa meesha keliya ee afkii Soomaaliga iyo dhaqankii Soomaaliga mid walba laga tegey. Beeniya idinku golhanaa la hor imanaya, ummadda Soomaaliyeed baa lagu baroor dirsanaya, Soomaaliya baa la iska dhigaya. War Soomaalinimadu iyo haddii Alla ka dhigayo waxa shacbiga Soomaaliyeed doojinaya, haddii aadan koob shaaha ka caddayn oo gumaysigii Faransiiska ee kula diriiray Soomaalidii Gadabiirsi iyo Isaaqa lahayd markii xornimada la raadinayay, sidii aad u hoos gashay aad u hoos joogto, kuuma ka fagaarayaasha noocan oo kale ah inaad timaado. Taas halkaasaan kaga gudbaya. Axmed waxaan leeyahay, Axmedow, masal baa la isticmaalaya inaadan ugacaliye. Dee anigu ismaynaan haybsanaan, laakiin markaan ku qiyaasay kolley inta u dhaxaysa Beledweyne iyo waxaad ka timid iyo Shabeellaha Dhexe ilaa iyo Xamar, wiilal dhalinyaro ah oo adigoo kale ah ayaa Shabeellaha Dhexe caasimadiisii Jowhar ka arrimiya oo rag ka ah, iyagaa dadka seexiya oo xilligay doonaan u yeeriya wixii ay doonayaan. Waxa kugu habboonayd Inaad ka shaqayso sidii birmageydadaada aad u dayactiri lahayd. Adduunka ma jirto gunnimo ka hoosaysa. Ku heli maysid gobonnimo. Dahabshiil baan warqad ka soo website baa Somaliland laga baabi'iyey. Adar bahashan dhiig baanu u shubnay, adar gacli, dhiig baanu u shubnay. Valuega ay Isaaq baa tihiin iyo haddii Alla ka dhigay beelaha isuma, iyadoon beeluhu isku raacsanayn ayaa Somaliland iyo qadiyadeeda iyo himiladeedu soconaysa. Aqlabiyadda shacbiga ummadda Ilaahay meeshaa kuuba Somaliland adeer geligeedu waa laba gobol. 60kii markii xornimada la qaatay laba gobol bay ahayd, waqooyiga iyo waqooyi galbeed. Labadaba aniga haddii Alla ka dhigay suldaanna u ahaa, odayna u ahaa. Waxaan anigu doonayaabaa ka go'a oo wallaahi ah. Haddana haddii Alla ka dhigayo arrintani Somaliland hormuudkeedii iyo liidkeedii oo seexday oo raggii haddii Alla ka dhigayo dhaameyn lahaa ama xilliga adag ciidmi lahaa aanaan taladii u dhiibin ayuunbay haddii Alla ka dhigayo hoga tusaalayn iyo toosin u tahay. Marka arrintani arrin dagaal weeye. Somaliland ma necbi iyo waa laysneceb yahay iyo waa laysjecel yahay iyo waxba arrintu halka haddii cidayna noo dardaar waranina. Waxa ugu dambeeya haddii Alla ka dhigayo soo saara miiska shaxda, haddii Alla ka dhigayo godka ugu dambeeya degaa degi lahaydeen. Laakiin waxaan halkan rabaa inaan idinka sheego kelmaddaa meel ku qora. Dagaalkaas Somaliland baa ku guulaysanaysa. Dadka haadgeedu waagaygaaya haddii Alla ka dhigayo dameere dhaan raacda dee raggaa Soomaali hadda imika annaga iyo Hawiye haysayna iska dhinac yaacayna, waxaan leeyahay kabahoyga idinka murxi. Wiilashaa Hawiyana waxaan leeyahay godkiinnii aa Soomaali reer weliba xidig buu degaaya aa kaga jirteen baan idinku celinaynaa. Ee iyadana taam hadalkaygu waa duban yahay, meel ku qor. Wixii taariikhdii iyo gobonnimadii iyo sharafkii iyo miisaankaa Soomaali ka dhex lahaydeen ayaa dib ugu noqonaysaa. Kursigiinni waa diyaar weeye. Sidiinni baa haddii Alla ka dhigaya suldaan iyo hogaamiye dhaqameed iyo siyaasi intaba cid kale idinku noqonaysaa. Waa inoo dagaal weeye. Waxba haddii Alla ka dhigayo Soomaali iyo huhaa iyo inaan isugu hoos dhuumanin. Waan ogahado halkaas.